بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسنا 14aad كتابك الملخص المفيد في علم التجويد، القسم الرابع وقيبت أفراد oo min aqsaami almad allaazim, madkii laazimka qaybihiisii ka mid ah. Almad allaazim waa madkii laazimka ahaa, alxarfiyu xarfiga loo nisbeeyey, almukhafaf ee la fududeeyey. Madka laazimka afar qaybood buu noqonayey, sida saaxibu tuxfa nadmigiisa uu ku sheegay: aqsaamu laazimi ladayhim arbaca, wa tilka kelimiyun wa xarfiyun maca, kilaahumaa mukhafafun muthaqalun, fahadihi arbacatun tufasalu. Aqsaamu laazimi, laazim qaybihii, ladayhim lada almujawidiin, culamaau tajwiid agtooda, arbaca waa afar beye. Wa tilka kilmiyun, midaas afartaa, kilmi mid loo nisbeeyey, iyo wa xarfiyun xarfigoo macahu kilmiga maciisa ahaaday, kilaahumaa mukhafafun muthaqalun, mid kasta wuxuu noqonayaa muthaqal iyo mukhafaf. Afar bay noqonaysaa buu yidhi, uu kala dhigdhigi doono musanifku. Afartoodii marka waa naloo soo kala dhigdhigay. Qaybtii ugu dambeysay buu darsigeennan ku qaadaa dhigi doonaa, aan ku sharxi doonaa. Marka laazimku wuxuu ka mid yahay min anwaaci madi alfarci ee shanta ahaa, qaybtii u dambeysay. Madku laba qaybood buu noqdaa, asli iyo farci. Farcigu shan qaybood buu noqonayay: almaddu alwaajib almutasil, almaddu almunfasil, maddu caarid lisukuun, maddu lbadel, maddu laazim. Maddu laazim marka waa kii u dambeeyey. Afartaa qaybood marka waxaa noqonayay kii ugu dambeeyey: laazim kilmi muthaqal oo 100 kelima ka koomayey, iyo laazim kilmi mukhafaf oo hal kelimo laba meelood suuratu Yunus ka dhacday alaan, iyo laazim xarfi muthaqal iyo mukhafaf oo dhacaya fawaatixu suwarka oo lagu soo koobayo 14 xaraf. Fawaatixu suwarkaas waxaa lagu soo koobaa 14 xaraf. Culummada qayb waxay ku jamciyaan siru suxayran man qadac, qaybna waxay ku jamciyeen nasu xakiimin lahu sirun qaatic, nin xakiima naskii wuxuu iska leeyahay sir wax kala jarta. Marka laazim xarfi mukhafaf intaana gadaal ka raacin ama mushadad, maxaa horta la yidhahdaa? Xaraf baa la helay fawaatixu suwarka, saddex xaraf la isaga geeyey, wasadku xarfu mad yahay, waxa ka dambeeyana saakin yihiin. Marka wixii ka dambeeya marka lagu idqaamana muxuu noqonayaa? Mushadad. Markaan lagu idqaaminna mukhafaf buu noqonayaa. Waxaan marka u kala qaadaynaa afar qaybood. Qayb la madayo mad laazima oo lix xaraka ah, kam casal naqas ama sanaqusu cilmak, caynta ka soo reeb. Alqismu athaani waa maa yajuusu fiihi alishbaac watawasud, waa qaybta uu ku bannaaya ishbaac, macnaa waa lix xaraka in la mado iyo tawasud afartii xarako, waa cayn, lafdigaas cayn wey. Qaybta saddexaadna waa maa yumaddu madan tabiiciyan, waa xayun tahur wey. Qaybta afraadna waa maa laa yumaddu, waa lafdu alif, maxaa yahay xarfu mad baan wasadka ahayn, saasaan loo madin baa leeyahay. Xuruuftan marka 29 suuradood bilowgooda ayay xuruuftaani dhaceen baa leeyahay. Fawaatixdaas marka shan qaybood baa marka xuruufta loo fiiriyo loo kala qaadaya: uxaadiyun mid loo nisbeeyey mid, thunaa'iyun mid laba loo nisbeeyey, thulaathiyun saddex mid loo nisbeeyey, rubaaciyun afar mid loo nisbeeyey, khumaasiyun shan mid loo nisbeeyey. Uxaadiyun mid baa loo nisbeeyey, waa saddex suuradood bes, hal xaraf bes weeyaan, waa saad qaaf nuun. Mid baa loo nisbeeyo, hal xaraf keliya noqonayaan. Thunaa'iyun labaa loo nisbeeyo, laba xarafay noqonayaan, waa tisca suwar, waa sagaal suuradood. Tii hore maxay ahayd? Saddex suuradood. Tan thunaa'igaana waa sagaal suuradood, waa Taaha iyo Taasiin iyo Yaasiin, Xaamiim, waa toddobadii xaamiimyada marka laga reebo shuura, cayn siin qaaf, waxay noqonaysaa khumaasiyun, shan baa loo nisbeeyey taa. Xaamiim Cayn, siin, qaaf, qamsa bay noqonaysaa. Marka qamsa marka inta loo nisbeeyey waa midkan ugu dambeeya, waa gaari doonaa. Tan marka laba loo nisbeeyey maxaa laga wadaa? Dee waa laba xaraf keliya, waa ta iyo siin, waa yaa iyo siin, soo ma jeed? Waa xaa iyo miim, waa labadaa xaraf, waa sagaalkaas suuradood. Marka thulathiyun waa 13 suuradood. Thulathiyun saddex keliya loo saddex xaraf weye, alif, laam, miim, soo ma jeed? Alif iyo laam iyo miim waa saddexda xaraf. Alif, laam, miim, lix suuradood weeyaa layidhi. Suuratu Baqara awalkeeda, Al Cimraan, Cankabuut, Ruum, Luqmaan, Sajda, lixdaas suuradood. Alif, laam, ra iyo alif iyo laam iyo ra wey. Ayadana alif, laam, ra waa Yunus iyo Huud iyo Yuusuf, Ibraahim, Xijri, Basin. Okay, waxaan ka wadaa Xijri waa shantaas suuradood iyo lix isku dar 11. Haye, waxaa ku daraysaa iyadana saddexa, ta, siin, miim, macnaha waa da iyo siin iyo miim, saddexda xaraf waaye. Waa Shucara iyo Qasas awalkooda ay dhacday. Rubaaciyun waa midda afraad, afar baa loo nisbeeyey, afar xaraf weeye, alif, laam, miim, saad. Soo jeed? Alif waa kow, laam waa laba, miim waa saddex, saad waa afar. Afarta xarafaa loo nisbeeyey. Alif, laam, miim, saad waa Suuratu Acraaf awalkeeda. Alif, laam, miim, ra oo awalu racdin ah. Afar afar baa loo nisbeeyey. Shan shanna waxaa loo nisbeeyey laba suuradood, kaaf, ha, ya, cayn, sood, Suuratu Maryam awalkeeda iyo awalu Shura, ha, miim, cayn, siin, qaaf. Wakaa inta dabeeciga waa ka dhex saaran kartaa, waa xayun dahur, xa'daas oo kale, ya'da oo kale, waxaas o dhan waa dabeeci, laba xaraka bisaa madaysaa. Oo dabeeciga waa shan xaraf. Xaamiim oo kale toddobada suuradood, macnaa fi awali suwari sabca, Ghaafir iyo Fusilad iyo Shura iyo Zukruf iyo Duqaan iyo Jaatiya iyo Axqaaf. Ya-da oo kale Maryamo iyo Suuratu Yaasiin. Daada oo kale Daaha iyo Shucaraa iyo Namal iyo Qasas. Ha'da oo kale Maryamo iyo Daaha. Ra'da oo kale Yunus iyo Huud iyo Yuusuf iyo Racdi iyo Ibraahim iyo Xijr. Xaasilku marka fawaatixu suwarka 14-ka, silu suxayra man qadacka, waxaa loo kala qaaday maa yumaddu madan tabiiciyan iyo maa yumaddu sita xarakaat iyo waxaan la madinba sida aliftoo kale. Marka waxaynu marka insha Allah bilaabi doonaa qaybtii ugu dambeysay, madka laazimka afartiisii qaybood. Madka laazimkana wuxuu ka mid ahaa min anwaacil farci. Farciga shan nooc buu ahaa: madul waajib almutasil, madul jaa'iz almunfasil, madul badel, madul laazim, madu caarid lisukuun. Saddexda hore sababtooda hamzi ahayd, labada ugu dambaysana sababta keentay sukuun buu ahaa. Saddex xugumna way qaadanayeen: wujuub iyo luzuum iyo jawaaz. Wujuubka waxaa gaar u ahaa alwaajib almutasil, luzuumkana madul laazim, jawaaskana saddexda qaybood, munfasilka iyo bedelka iyo caarid lisukuun. Waajib iyo luzuumna mujaradu istilaax keliya weeye, farqi uma dhexeeyo, sababtaa mid kastoo ka mida qasri kuma bannaaneen sida saddexdan kale qasrigu ugu bannaanaa. Saaxibu Tuxfa waa isaga lilmaddi axkaamun halaatatun taduum wahiya alwujuubu waljawaazu walluzuum, wasay ku dhahayay. Marka qaybtaas buu ka mid ahaa la yidhaahdo farciga, min anwaaci alfarci ayuu ka mid ahaa midka laazimkaa. Qaybtiisa ugu dambeysay baana darsigeenaan ka bilaabi doonaa. Marka hadda la leeyahay midka laba xarakaa la madayaa, saddex xarakaa la madayaa.
Afar xarakaa la madaya, shan xarakaa la madaya, lix xarako, qaabka loo qadarayo. Matalan labada xarako oo kale, ba ba oo kale adoo yiri oo kale wey, ba ba ama ba adoo yiri oo kale wey, la la ama la adoo yiri oo kale wey. Afarta xarako oo kale, quulu quulu adoo yiri oo kale, ama kuunu adoo yiri oo kale, waa afar xarako. Lixda xarako oo kale, yaa Ciisa, yaa Muusa, waa lix xarako. Marka waxaa ula laabanaysaa madkii dabeeciga ahaa, dee laba xarakaa la madayay. Madka hadduu mutasil yahay, quraadu waxay isku waafaqsanaayeen in madka dabeeciga laga badinayo maxalu itifaaqiisa. Maxalu ikhtilaafkiisana lix xarako ayaa waxaa la madayey, waxaa madayey Warash iyo Xamze. Inta ka soo hartayna afar xarakay madayeen. Munfasilkana Ibnu Kathiir oo qaari'a iyo Suusi waxay madayeen qasri, waa mad dabiiciya. Marka qaabkee bay u madayaan? Laa oo kale wey, ama ba ba oo kale wey, ma dheereynayaan, waa mad dabiiciya wey. Qaaluun iyo Duuri laba wej bay marayeen, tawasud iyo qasri. Tawasudku marka waa afar xarako. Afarta xarako marka waa sidee, maxay ka dhigan tahay? Quuluu oo kale wey, ama kuunuu oo kale wey. Qasriguna waa ba ba adoo yidhi oo kale, ba ba ama laa ama ba adoo kale adoo yidhi oo kale wey. Ibnu Caamir iyo Caasim iyo Kisaa'i afar xarakay madayaan, waa quuluu, kuunuu adoo yidhi oo kale wey. Lix xaraka waxaa madaya Warash iyo Xamze, waa adoo yidhi oo kale yaa Ciisa, yaa Muusa, wuu la sinaanaya. Haddaan mataqaanaa soo khulaaseeyo madka, waxyaabihii aan soo dhaafnay oo dhan, madku sideeda markii ugu horreysay wuxuu qaybsamayey asli iyo farci. Asligu tacriif buu lahaa, xuruuf buu lahaa, shuruud buu lahaa, calaamuu lahaa, magac buu lahaa, miqdaar buu lahaa, xugun buu lahaa, inqisaam buu lahaa. Intaba waa soo dhaafnay. Xuruufulmad qaybaheedii, xarfu mad walliin, xarfun liin keliya, shuruudu xuruufu madka, madka asilka inta u qaybsamayey markuu sugnaanayo iyo marka la xadfayo. Sidoo kale madka farciga ah asbaabtiisii, anwaacdiisii, axkaamtiisii, maraatibtiisii. Asbaabtiisii oo kale sabab lafdi, sabab macnawi. Madka farciga anwaacdiisi shanta ahayd, nooc kastoo ka mida tacriif qaasa inuu lahaa, magac, wejhu tasmiya, miqdaar. Xaasilku marka waa 20 marka lagu dhufto shan, afar marka lagu dhufto 20 bay isugu soo ururaysa. Marka waxyaabahaas o dhan baan soo dhaafanay. Waxaan midka farciga tacriif buu lahaa, asbaab buu lahaa, anwaac buu lahaa, axkaam buu lahaa, maraatib buu lahaa. Maraatibta shan martabaan kusoo sheegnay. Waxaa ugu xoog badnaa madul laazim, martabada ugu horreyso ah. Martabada labaad madul waajib almutasil, martabada saddexaad madul caarid lisukuun, martabada afraad madul munfasil, martabada shanaad madul bedel. Waxaa ugu xoog badnaa madul laazim. Saddex arrimood buu u xoog batay: sababkiisoo asal ahaa oo sukuun ah, asal buu ahaa, sukuun sugan buu ahaa, wasli iyo waqfiba, iyo xarfumadkii iyo sukuunkii oo hal kelima wada dhacay, iyo jumhuurtii isku waafaqeeda isku waafaqday miqdaarka oo lix xarako bay madka laazimkaa madayeen. Muduudda marka sidaasuu ugu hormaray, ugu xoog batay. Mutasilka marka saddexda arrimood uu ku xoog batay, mutasilkaa ku xiga. Saddexda arrimood labaa laga helay, mid baa laga waayay. Asaalatu sabab, hamzadan waa asal, hal kelimay wada dhaceen. Kii saddexaad baa laga waayay. Miqdaarkii mutafaq buu ahaa madka laazimka, laakiin madka mutasilkaa quraada waa isku khilaafeen. Warash iyo Xamse lix, inta ka soo hartayna afar. Waxaa martabada saddexaad gelaya alcaaridu lisukuun. Isaga marka maxaa laga waayey? Waxaa laga waayey saddexdii hal mid unbaa laga helaa, laba ka midaa laga waayey. Sababka horta waa caarid, miqdaarkana waa mukhtalaf. Sababkii iyo xarfumadkii hal kelimay wada dhaceen, taa keliyaa laga hela, laba laga waayay. Meesha midkii hadda labaad laba laga helay waxyaabihii uu ku xoog batay madka laazimkaa, kan hal mid keliyaa laga helay. Sababkii iyo xarfu, macnaha xarfumadkii iyo sababkii keenay ayaa hal kelima wada dhacay.
Laakiin sababku waa caarid, miqdaarkuna waa mukhtalif. De waxaa la isugu khilaafsan yahay mad iyo tawasud iyo qasri. Alcaarid lisukuun horena waa usoo dhaafna. Madka munfasilka ah asaga saddexdiiba lagama helin. Sababkii asal maahan, xarfu madkii iyo sababkii hal keliya ma wada dhicin, miqdaarkii intiiba lagama helin. Raabic buu noqda marka, ilaan sababkiisa uu ka soocan yahay waa hamzada, miqdaarka waa mukhtalaf, waa annagii hore usoo sheegnay, in badan kusoo celcelinay. Madulbedel waa martabada shanaad. Isaga martabadii shanaad wuxuu u galaa muduudda soo aan soo dhaafar oo dhan, dee sababku waaba ka dambeeyey, isagoo sababku waaba ka hormarayba. Muduudda lasoo dhaafay waa asal oo meel laga soo bedelay ma laha, laakiin madulbedelka hamza laga soo bedelaa. Alqismu araabic waa qaybtii afraad oo min aqsaami almaddi, madka qaybihiisa ka mid ah, madkii allaazimi laazimka ahaa. Almaddu waa madkii allaazimu laazimayey, alxarfiyi xarfiga loo nisbeeyey, almukhafaf ee la fududeeyey. Siin su'aal: maa huwa, muxuu yahay almaddu madkii allaazimu laazimka ahaa, alxarfiyu xarfiga loo nisbeeyey, almukhafaf ee la fududeeyey? Jawaab: huwa madka laazimka xarfiga mukhafafka ah waa mad laazimayo, ama sukuunkiisaa laazima ama lix xarakaa la madaya oo quraadoo dhan isku waafaqeen. Labada arrimood baa laazimka loogu soo magacaabay. Waa xarfi, xarfi baa loo nisbeeyey. Mukhafaf ma shidna, xarafka saakinka xarfu madka ka dambeeya waxa ka dambeeya laguma idqaamin. Marka huwa madkii laazimka xarfiga mukhafafka ahaa an yujada waa in la helo xarfun baa la helay oo min xuruuf fawaatixi suwari, suuradaha fawaatixdooda xuruuftooda ka mid ah, xarafkaasoo murakabun lasaga geeyay min talaatati axruf, saddex xaraf, talaatadaasoo wasaduha dhexbartanku xarfu madin uu yahay, xarfu mad weeye wasadku. Wa bacda waxaana ka dambeeya xarfu madkaa saakinun mid reeban, kaasoo hayru mudqamin mid lagu idqaamay keyrkiisa fiimaa bacdu wixii ka dambeeyey laguma idqaamin. Matalan marka hadda leedahay oo kale, hadda uxaadigii oo kale soo qabo, qaaf iyo saad, qaaf wax ka dambeeya laguma idqaamin. Sood waka. Limaada sumiya, maxaa loogu magacaabay mukhafafan? Mukhafaf maxaa loogu magacaabay? Jawaab: sumiya mukhafafan, mukhafaf baa lagu magacaabay waa licadami idqaami, idqaamkiisa la'aanteeda. Siin su'aal: maa xukmu lmadi, madka xukunkiisa muxuu yahay madka allaazimi biaqsaami maca aqsaami qaybihiisa lala qabo, qaybihi alarbacati afartaha? Xukmuhu, jawaab: xukmuhu madka laazimka xukunkiisu luzuumu madihi, madkiisa luzuumkiisa wey, bimiqdaari sita xarakaat, lix xarako madkeed uu laazimay. Laa yaziidu, shaksigii madayey kama kordhinayo calayha sitadii, walaa yanqusu canha, lixdii kama nusqaaminayo, lixdaasuu laazimaya. Siin su'aal: kam cadadul xuruufi, xuruufta cadadkeeda waa meeqa? Xuruufta alwaaqica dhacaysa fii fawaatixi suwari, suwarta fawaatixdooda xuruufta dhacaysa cadadkeeda waa meeqa? Jawaab: hiya xuruuftaas fawaatixu suwarka dhacaysa 14 xarfan, waa 14 xaraf, 14kaasoo majmuucatun lagu kulmiyey fii qowli shaykhi, shaykha qowlkiisa aljamzuuriyi loo nisbeeyey, fi tuxfa, kitaabkiisa tuxfa la yidhaahdo, tuxfatu atfaal, uu ku yidhi: silhu suxayran man khadacka dashtahar, silhu xariiri suxayran hiraabtii man khadacka, war qofkii ku jaray waqtiga hiraabtaa xariiri u ducee. Waqad sabaqa uu soo hormaray dikruhaa xuruuftan xuskeeda bitafsiil ayadoo la kala dhigdhigay fi lqismi, qismiga ayuu kusoo hormaray, qismiga athaalith saddexaad. Siin su'aal: hal lihaadihi midaan ma u sugnaata alaxrufi xuruufta alwaaqicati dhacday fii awaa'ili suwari, suwarta awaa'ishooda dhacday, aqsaamun qayba ma leedahay? Jawaab haa, jawaab nacam haa. Tanqasim waxay u qaybsamaysaa haddii midaan alaxruufu xuruufta al-14 14ka ilaa alaaata aqsaam, saddex qaybood bay u qaybsamaysaa. Alqismu alawal wa minha maa weye laa yumadu aan lamadeen aslanba, qaybta ugu horreysa lamaba madaba asal ahaan, wahuwa midkaas aan asal ahaan lamadeen alalif oo min alif laam miim alif, soo ma jeedid? Waa kaa lama madayo iyo wa alif laam ra alif wataa ma madna, iyo wahaakadaa wixii lamid ah saa kuwad. Sababta marka aan loo midin maxay tahay? Lianna xarfal alifi, alifta xarafkeedu laysa fii wasdi, wasadkiisa ma ahani xarfu mad.
Xarfumad dhexbartanka muusa ka dhicin, saa daraaddeed la madi maayo xarfumadkaas saakinu reeban, walow annahu haba ahaado alifkaani murakaba mid laysaga geeyey min salaasata axruf, saddex xaraf baa laysaga geeyey. Hadda wasadkiisa xarfumad ma aha, laakiin saddex xaraf buu ka kooban yahay. Walqismu thaani, qaybtii labaad oo minhaa ka mida 14kaas xaraf, maa wey yumaddu lamadayo madan dabeeciyan, mad dabeeciyaa lamadaya. Wadaalika kaas madka dabeecigaa lamadayo fii khamsati axrufi, shan xaraf ayuu ahday faqad oo keliya, oo min al-14, 14kii ka mida, xarfan min xarfin xaraf. Wahiya khamsadaasna majmuucatan waxaa lagu kulmiyey min kalimatay xayun tahur, labadaa kelimo xayun tahur, labadeeda kelimaa lagu jamciyey. Wahiya khamsadu alxaau weeye oo min xaamiim, walyaa weeye oo min Yaasiin. Marka yaada basaa ujeednaa, siintaas ayadu waxay noqonaysaa madkii laazimkii xarfigii mukhafafkaa bay noqonaysaa. Miimkaas sidoo kale iyo wa kaaf, kaaf ha yaa cayn saad. Marka yaadaas hadda anagu soo qaadanaynaa, haadana gadaalu ka soo wadaa, laftigeedu xayun dahur bay gelaysaa. Kaaf oo kale waa mad laazim xarfi mukhafaf waaye. Cayn waa midii labada wej ay ku bannaanaanaysay. Saad waa mad laazim xarfi mukhafaf waaye saad. Wataa'u weeye oo min taaha iyo wataa siin miim. Walhaa weeye oo min taaha iyo ka ahaatay wa kaaf haa yaa cayn saad. Waa haadii marka waa haa soo ma jeed, yaa yaada horaa usoo dhaaftay. Waraa raadii oo min alif laam miim ra iyo alif laam ra, labadaas fii jamiici mawaadica, mawaadicdooda oo dhan fi lqur'aan alkariim, qur'aan kariimka ay ka dhacaan. Walqismu athalith oo minhaa maa wey yumaddu lamadayo sita xarakaat, lix xarako, waa midka lixda xaraka lamadayo. Albaaqi waa inta soo hartay. Wa cadaduhaa baaqigaas cadadkeedu thamaaniyatu axruf, waa sideed xaraf. Wihi sideedda xaraf alkaaf weeye. Alqismu alawal alkaaf, athani almiim, athalith alcayn, alraabic alsiin, alkhamis allaam, asaadis annuun, alsaabic alqaaf, athaamin alsaad. Kan ugu horreeyey kaafka, kan labaad waa miim, kan saddexaad waa cayn, kan afraad waa siin, kan shanaad waa laam, kan lixaad waa nuun, kan toddobaad waa qaaf, kan sideedaad waa saad. Wahiya thamaaniyadaas majmuucatu waxaa lagu kulmiyey min kalimaati kam casal naqas. Hayra laakiin ana xarfa cayn oo fii faatixatay suurati Maryama iyo washuura, cayn siin qaaf iyo Maryama labadaas suuradood caynkii ku jiray, fiihi waxaa haday caynkaas wajhana laba wej. Alawalu midka hore atawasud wey, dhexdhexaysi, bimiqdaari arbaci xarakaat, afar xarako qadarkood lagu dhexdhexaysto. Athaani kii labaadna almaddu waa madid, bimiqdaari sita xarakaat, lix xarako madkeed la mado. Wahuwa miqdaarka sita xarakaadkaas baa owlaa habboon, owleysan buu ku leeyahay. Waa meeshuu ku leeyahay watuulu akhas. Waqad carafta, waana soo baratay, miqdaar alxaraka, xarakada miqdaarkeeda hore oo soo baratay. Waqaala saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: walaazimu alxarfiyu awala suwar wujuuduhu wa fii thamaanin inxasar yajmacuhaa xuruufu kam casal naqas wacaynu duu wajhayni watuulu akhas wamaa siwa alxarfi athulaathi laa alif famadduhu matan tabiiciyan ulif wadaka aydan fi fawaatixi suwar fii lafdi xayun daahirun qad inxasar wayajmacu alfawaatixa alarbac cashar silhu suxayran man qadac kada ishtahar. Wallaazimu walmaddu laazim, madkii laazimka alxarfiyu xarfiga loo nisbeeyey, wujuuduhu helidiisii awala suwari, suuradihii awalkoodii buu ahaaday madkii laazimkaha. Wanxasara wuuna koomay fii thamaanin, sideed ayuu ku koomay. Yajmacuhaa waxaa kulminaya xuruufu kam casal naqas, sideed buu ku koomay laazimka xarfiga, waxaa lagu jamciyaa kam casal naqas. Wa caynun cayn duu wajhayn, laba wej mid u saaxiib, watuulu baana akhasu fadli badan. Wamaa siwa alxarfi, xarafkii wixii ka soo haray xarafkii athulaathi laa alif, alif kuma jirta thulaathigaasi. Waxaan dib ugu laabanaynaa fawaatixu suwarkii. Fawaatixu suwarka marka wixii ka soo haray thulaathiga, thulaathiga laftigiisa alif ka reeb, sababta aliftu wasadkeedu xarfu mad maaha.
Saasaa uga reebaysaa. Marka thulaathiga laftiisa alif ka reeb, hee, wixii marka thulaathigii ka soo haray adoo thulaathigii alif ka reebay, famaddow madkiisii ulifa waxaa lagu ogaaday maddan madkaasoo tabiiciyan tabiiciya. Wadaaka kaas madkiisu dabiiciga yahay ayada noqonay fii fawaatixi suwar, suurooyinka fawaatixdoodu ahaaday. Qadina xasara wuxuu ku koomay fii lafdi xayun daahirun, lafdigaas ku koomay buu ku leeyahay. Wayajmacu waxaa kulmiyay alfawaatixa, fawaatixdii kuwii suuradaha lagu furfuranayey, al-14, 14-ka ahaa. Silhu suxayran man qadaca kadashtaar baa koobaya. Silhu xariiri suxayran hiraabtii man qadacaka qofka ku jara daa kaas baa ishtahara shuhroobay buu ku leeyahay. Tamriiraatun haddii midaani tamriiraatun waa layliso. Walilmadi madka u sugnaatay, madka allaazimi alxarfiyi xarfiga loo nisbeeyey, almuthaqal ee la cusleeyey, iyo walmukhafafkii la fududeeyey oo maca xalliha ahaatay. Allahu tacaala alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih xaamiim tanziilu alkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim. Hada alxalu xalka waa kana. Adkuruka awalan, awal ahaan waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa fi lmithaali, mithaalka alawal hore, thalathatu axraf, saddex xaraf ba ahaatay. Alawal xarafka hore alalif wey, walalifu aliftiina laa tumaddu lama mado. Athaani xarafkii labaadna, kii labaadna allaamu weeye. Xarfu laami murakab waxaa lasaga geeyey min thalathati axraf, saddex xaraf. Thalathadaasoo wasaduhaa dhexbartankooda xarfu madun u ahaaday, xarfu mad baa dhexbartanka jooga. Wa aakhiruhaana xarfu saakin, waxaa u dambeeya xarfu saakin, xaraf reeban. Oo xarafka reebanna almiimu weye. Waliltiqaa'i la kulankiisa miimkii bimiimin uu la kulmay, miimkaasoo mithlihi la mid ah, miim la mida la kulanka uu la kulmay buu asbaxa wuxuu noqday mushadadan mid la shiday. Oo fahuwa midkan mushadadka ah madun weeye, madkaasoo laazimun laazimu xarfiyun xarfi loo nisbeeyo muthaqalu la shiday. Athaalith midka saddexaad, alawal wuxuu ku yidhi alalif, athaani allaam, athaalith ow thaalithku almiim weeye oo min alif laam miim. Wa fahuwa miimkii xarfun weeye, xarafkaasoo murakabun isaga geeyey min thalathati axruf, saddex xaraf. Saddexdaa xarafoo wasaduhaa dhex bartankoodu xarfu maddin uu yahay, xarfu mad. Waqad xaqiiqee sukina waa la reebay xarfu xarafkiisii alakhiiru dambe, xarafkii dambena waa la reebay, miim baa la yidhi, soo ma jeed? Walaysa bacdu gadaashiisana ma ahna xarfun xarafkaasoo yasixu ansaxayo idqaaman in lagu idqaama fiihi fiigiisa. Oo xarafkaas ka dambeeyey waan lagu idqaameen adzaalu weeye. Walidaasaa daraaddeed sumiya maddan, mad baa lagu magacaaba madkaasoo laaziman xarfiyan xarfi loo nisbeeyey mukhafafan la fududeeyey. Waa licadami idqaami, idqaamkiisa la'aanteeda ayaa mad laazim xarfi mukhafaf lagu magacaabay. Adkuruka thaaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegin fii kalimati xaamiim fiiha xarfaan. Alxarfu alawal xarafka hore oo minhumaa labada xaraf ka mida huwa xarafkaas xaa weeye. Yumaddu waa la madaya madan tabiiciyan, mad dabiiciya. Waa litakawunihi ka koobnaantiisa min xarfayn laba xaraf, ithnayn laba ah, faqad oo keliya laba xaraf buu ka koobmo, saa daraaddeeda mad dabiiciya loo madaya. Ama xarfu miim fa yumaddu waa la madaya madan laaziman, mad laazima. Annahu maxaa yeelay muktamilu shuruudi, shuruuddii mid dhammaystirtay wey. Ilaa laakine annahu xarfu miim yuctabar waa la fiirin mukhafafan maddan mukhafafan, mad mukhafafa loo fiirin inuu yahay. Waa licadami idqaami, idqaamkiisa la'aanteeda idaa waqtigu sila bimaa bacda wax ka dambeeya marka lagu xiro lama idqaamin. Dee halkan wuxuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi xaada ayada laba xaraf baa meesha ku taalla. Xarafka hore xaamiim, xarafka hore waa xa'dii, madkeedu waa dabiici, waa xayun dahur, labada xaraf bana ka koobaya. Laakiin miim waa mad laazima xarfi ah mukhafafa. Shuruuddii waa laga helay madkii laazimka ahaa, sababtoo ah wasadku waa xarfu mad. Xarfu madka marka waxa ka dambeeya haddii lagu idqaamana mustaqal buu noqdaa, haddaan lagu idqaaman mukhafaf buu noqdaa. Marka laguma idqaamin mukhafaf wey. Tamriiraatu haddii midaani tamriinaat waa layliso oo lilmadi madkii u sugnaatay, madkii allaazimi laazimkaa alxarfiyi xarfiga loo nisbeeyey. Waa tamriinaad madkii laazimkaa ee xarfiga ahaa u sugnaatay.
Almuthaqal ee la cusleeyey iyo walmukhafaf midkii la fududeeyey. Tamriinaadkaasoo madluubu la dalbayo xalluhaa bayin caddee nooca almaddi madka noociisii, madkii allaazimi fii fawaatixi suwari, suwarta fawaatixdooda kuwa lagu furfuranayo dhexdooda ka caddee suwartii alaatiya imaanaysay. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, awala suurati Taha ah. Taasiin tilka aayaatu alkitaabi almubiin, awala suurati alqasas ahayd. Kaaf haa yaa cayn saad, awala suurati Maryam. Alif laam ra, awala suurati Alxijr. Jawaabta halkaa ku qor. Ajib ka jawaab calaa maa yati, wax noo imaan doona. Siin su'aal: ma huwa, muxuu yahay almaddu madkii allaazimu alxarfiya, xarfiga loo nisbeeyey? Mad laazima xarfiya maxaa la dhahaa? Kam cadadul xuruufi, xuruufta cadadkeeda waa meeqa? Xuruuftii alwaaqica dhacaysay fii fawaatixi suwari, suuradaha fawaatixdooda xuruufta dhacaysa cadadkooda waa meeqa? Siin su'aal: ma hiya, maxay tahay aqsaamul xuruufi, xuruufta qaybaheedii, xuruuftii alwaaqica dhacaysay fii fawaatixi suwari, suwarta fawaatixdooda? Adaa lagaa rabaa inaad inta ka jawaabtid, horaa usoo barata. Siin su'aal: ma huwa, muxuu yahay almuthaqalu alxarfiyu, almuthaqal midkii la cusliyay, alxarfiyu xarfiga loo nisbeeyey? Aduu ka jawaab. Wamaa huwa, muxuu yahay almukhafaf, mukhafafka alxarfiyu? Ka jawaab haddi. Siin su'aal: maa xukmu lmaddi, madka xukunkiis muxuu yahay, madka allaazim almuthaqal ee la cusleeyey walmukhafaf? Laazim muthaqal iyo laazim mukhafaf kala sharax, aduu lagugu tegi maayo. Siin su'aal: maa miqdaaru maddi, madka laazimka, muthaqalka, mukhafafka imisaa la madaa? Limaadaa sumiya xarfiyan, xarfi maxaa lagu magacaabay? Haati la imow mithaalayni, laba mithaal la imow, likullin kula arka ola imow, oo min almaddi madkii ka mid a allaazimi alxarfiya xarfiga loo nisbeeyey almuthaqal la cusleeyey walmuqafaf midkii la fududeeyey min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa kala imow, qur'aanka alkariim wanaagsan. Jawaabta halkaa ku qor. Haati la imow mithaalayni limaddin oo loo imow midkaasoo dabiiciyin fii xuruufi fawaatixi suwari, suwarta fawaatixdooda xuruufteeda dhexdeedana kula imow madkaa dabiiciga. Siin su'aal: haati la imow mithaalayni lilالif, laba mithaalo alifta oo fii fawaatixi suwari, suwarta fawaatixdooda ahaaday, maca bayaani xukmi, xukunkiisa adoo caddaynaya la imow buu ku leeyahay. Halkan marka geed ayuu muduudii oo dhan kugu mithaaliyey taswiir. Taswiirkaa marka wax badan baa ku fahmi doontaa. Shajaratulmuduud waa geeddii muduudda. Geedka salkiisa hoose wuxuu kugu qoray almadu dabiiciyu huwa almaddu alasliyu. Fallaar buu dhanka bidixda u saaray, wuxuu yidhi: huwa madka dabeeciga alalifu waa aliftii asaakina reebanaad almaftuuxu la kordhigay maa qablaha, walwaawu saakinatu almadmuum maa qablaha, walyaau saakina almaksuur maa qablaha. Waa alif reeban waxa ka horreeya la kordhigay, waa wow reeban waxa ka horreeya la goday, waa yaa reeban waxa ka horreeya la hoos dhigay. Qaala yaquulu qiila, laba xarakana waa lamada yaabig horaa usoo barata. Almaddu alfarci dhinaca midigta hal fallaar buu ka saaray, almaddu almutasil alwaajib buu ku qoray. Kadibna wuxuu kasii bixiyey caleen oo mithaalkii uu kugu mithaaliyey. Korna wuxuu kuu saaray madka mutasilka waajibka. Waxaa la yidhaha waa madka xarfu madka iyo hamsadii hal kelima ay wada dhacaan, afar xarako, shan xarako, lix xarako, quraada Xamse iyo Warash ay madaan. Aljaa'is buu dhinaca ka saaray bidixda. Jaa'is maxaa u taqaanay? Saddex mad baa ku imaanayay: almad alcaarid lisukuun iyo mad lbadel iyo mad lmunfasil. Saddexdiiba saddexdaa laamood buu kaa saara. Caleentana mithaaladii buu ka bixiyey. Almad alcaarid lisukuun mithaal wakaasa alcaalamiin. Waxaa kugu bannaananaya qasri, mad tawasud, alcaalamiin, alcaalamiin, alcaalamiin. Waka wuxuu ku leeyahay waxaa la madaya laba xarako ama afar ama lix marka lagu istaago. Wa yuqaasu calayhi maddu liin, sida khoof iyo beyt baa looga qiyaas qaadanaya soo ku yahay. Aljaa'is Laanta labaad uu bixiyey madulbedel, laba xaraka cinda Xafsin lamada yaabi. Quraada oo dhan qasri buu ahaa, maxaa Xafse ku dar, ilaa laga reebo Warash can Naafic, mad iyo tawasud buu ku banaynayay. Almaddu almufasil afar xarako ama shan xarako. Isagan marka quraadu way isku khilaafayeen. Suusi iyo Ibnu Kathiir qasri bay marayeen, Duuri iyo Qaaluun qasri iyo tawasud labada waa marayeen, Ibnu Caamir iyo Caasib iyo Kisaa'i tawasud bay marayeen, Warash iyo Xamzena lix xarakay madayeen. Sidaasay quraadu isugu khilaafayeen. Waa isaga halkaa kugu mithaaliyey innaa anzalnaahu. Madulbedelkan wuxuu kugu mithaaliyey aamanuu. Kor marka wuxuu ku qoray almaddu laazim, madkii laazimka ahaa buu kor ku qora. Almaddu laazim marka wuxuu ka bixiyey afar laamood buu ka bixiyey: mad laazim kilmi muthaqal, waa alxaaqa, waa isaga caleentaas kugu mithaaliyey, iyo mad laazim kilmi muthaqal waa midkii 100-ka kelmood ka koobnaa. Mad laazim kilmi mukhafaf alaana, laba meelood bas u dhacayay. Mad laazim xarfi mukhafaf wuxuu kugu mithaaliyey caleenta wasay ka bixiyey almiim wa min alif laamiim. Laazim xarfi muthaqalna allaam fi alif laamiim asay kugu mithaaliyey alif laam miim. Kor wuxuu kugu soo qoray, kugu qoray shajaratulmuduud dhinaceeda midigtaa: axrufu xayu tahur tumaddu maddan tabiiciyan xarakataani faqad fi fawaatix suwar wala alifu laa tumad. Macnaa xayun tahur waa mad dabiiciya la madaya, laba xarakaa la madaya fawaatix suwarka, aliftana lama madayo. Axrufu kam casal naqasna waxaa la madayaa lix xarako fi fawaatix suwar. Darsigeennii muduudda ugu dambeeyey 14aad halka ayaan ku joojinay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.